Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan iga mahad celinayaa kulankan qaaliga aad iskugu timaadeen, eed howlihiinnii iyo waqtiga qaaliga aad u soo lumiseen. Taasina waad ku mahadsan tihiin, waana waajib calaa, waana waxa weeyaan waa waajib aan isku leenahay. Marka waxaad gudateen unbay ka dhigan tahay, qof walba waajibkiisubu gutay bay ka dhigan tahay. Weliba sidaas waxaan jeclahay, waxaan ay kasii fiicnaan lahay inay dadku sidan kasii bataan, waayo waddankani kumayaal qof baan ku joognaa. Maantana waxaan u malaynayaa dhowr boqol baan ku joognaa, 100 iyo wax yar baan ku joognaa. Weliba Beljimka saa waa laga yimid, laakiin dadku inay sidan ka bataan baa ka fiicnayd. Laakiin inta kasoo qayb gashay unbaa intii kale matalaysa biidnillaah. Waanad mahadsantihiin. Anigu waxaa la igu yidhi bal waxaad ka sheekaysaa taariikhdii Saylac. Taariikhda Saylac haddaan ka sheekeeyo insha Allah, anigu horta taariikhyahan ma ihi, nin ku takhasusay taariikhna ma ihi, nin boqol jirana ma ihi, laakiin wixii aan ka dhegadhegeeyey odayaasheenii iyo wixii meel aan ka soo guuriyey unbaan ka sheegay doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa taariikhda Saylac waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Qayb waa qaybtii islaamka ka horeysay, qaybna waa qaybtii islaamka. Marka qaybta islaamka ka horeysa islaamka, waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo saaray wixii ka horreeyey, iyadoo uma baahnin, wax badanna lagama hayo, sababtoo ah iyadoo waxaynaan ugu baahnayn de waxba inoo kordhin mayso, laakiin wixii ka dambeeyey baan insha Allah wax ka sheegay iyo aan ka taataabanaynaa. Laba arrimood, saddex arrimood baan u kala qaadaya insha Allah. Marka u horeeya, magaaladu waxay ahaan jirtay iyo siday ahaan jirtay iyo baacmushtarigeegii xaggay ku xidhnayd iyo siday ahayd iyo qarnigeedii. Ta labaad waxaan ka sheegi lahaa dadkii ku noolaa iyo siday u dhaqmayeen. Ta saddexaad waxa weeyaan goormay magaaladu baaba'day iyo goormay kharaabtay, asbaabta magaaladii Saylac baabi'isayna maxay ahayd. Kow waa marka horeyse taariikhda islaamka haddaan ka sheekayno, waxa weeyaan markuu soo galay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, markii lasoo diray waxaa jirtay laba hijro oo ay u hijroodeen asxaabtii nebigu, isagoo waxyi nebiga lagu tusay markii Madiine lagu dhibay, Maka lagu dhibay, inuu asxaabtii yidhi waxaad u hijrootaan meel boqor uu ka taliyo, boqorkaasi oo caadilah oonan agtiisa dadka lagu dulmayn. Sidaa darteed waxaa horkacay asxaabtii halkaa joogtay Jacfar ibnu Daalib, Jacfar ibnu Daalib oo nebiga ilmaadeer ahaayeen baa kooxda ah iyo amiir looga dhigay. Wuxuu tegey bari dhulkii la odhan jiray, markaa dhulkaa waxaa la odhan jiray Ardulxabash baa la odhan jiray. Ardulxabash waxaa dadku ay leeyihiin markaas boqorkaasi ninkii Najaasha la odhan jiray wuxuu joogay sida laleeyahay magaalada Saylac, sababtoo ah magaalada Saylac sidaan hore bay nigu sheegay taariikhdaa hore waxaa la xasuusan yahay magaalada Saylac qof hore iyo qof dambe iyo qof jooga goor la dhisay horta lama yaqaano. Waxaa la garanayaa oo muslimka ka hor iyo muslimku markuu yimid magaalada Saylac oo camiran unbaa la garanayaa. Sidaa darteed waxaa loo malaynayaa, waayo xabashida lama gumaysan, sidaa darteed xabashidu waxay iyada dee dadka dhex galay ma garanayno waxay ka aaminsan yihiin, taana anuu ma garanayo, weligay xabashina ma tegin, daraasadeedana ma gelin. Laakiin oo waayo haddii la garanayo oo sida reer galbeedka ay gumaysatay taariikhdii hore waa la heli lahaa, laakiin xabashida lama garanayo say u gumaysatay, say ahayd iyo caynka, waayo cidima may gumaysan. Marka waxaa loo malaynayaa inuu Najaashi halkaa joogay, sababtoo ah dadku waxay isku ay qaarkood yidhaahaan xoogaa mala awaala asxaabtii markay ka tageen Maka waxay tageen, qaar waxay yidhahaan Casmaray tegeen oo Casmaray ka soo degeen, laakiin Casmara kama soo degin sida runta ah ay culimo badanna xaqiijisay, waayo Casmara hadday ka soo degeen taariikhdii iyo asarkii baa laga heli lahaa. Laakiin halkan waxaa lagu hayaa in maalintaasi ay dadkii markii ay tageen xataa Najaasha wuu muslimay, sidaad ogtihiin, nebiguna salaatalqaa'ib buu ku tukaday oo wuuna u bishaareeyey, wuuna u baroordiqo, wuxuu yidhi Najaashaa dhintay waana ku tukanaynaa. Islaam buu noqday. Malagii dhannaa ee xabashida xakumayey wuxuu ku islaamay nimankii loo diray, nimankii u hijrooday ayuu ku islaamay.
Aadna wuu soo dhoweeyey, si fiican buu u soo dhoweeyey. Taariikhdu waxay sheegaysaa markii ay la soo dhoweeyey ay meeshii tageen, uu yidhi ardal ammaan baad joogtiin, ammaan baad tihiin, iskaga noolaada. Laba nin baa laga daba diray, labadii nin baa dacweeyey oo ku yidhi raggani kuu yimiday diinta nasaarada, isagu nasaaru ahaa markaa, diinta nasaarada waxay ka yidhaaheen miyaad og tahay bay ku yidhaaheen. Markaasuu yidhi iigu yeedha. Wuu u yeedhay, markaasaa laga yidhi, yuu yidhi maxaad ka aaminsan tahay? Waxay yidhaaheen inuu ahaa nebi Ilaahay oo la soo diray iyo iyaan ka aaminsanahay. Wuxuu yidhi waxa ay sheegeen waa run, nimankaasina waa xor. Nimankiina hadiyad bay u geeyeen, hadiyaddiina iska qaatuu yidhi. Sidii bay ammaan ku heleen, wixii ay muslimiin kareen way muslimiyeen. Najaashan halkaasuu ku muslaamay. Maalinta laga bilaabo magaalada Saylac iyo dadka jooga islaam bay haayeen. Taa waxaa u daliila, waa laga yaabaa inay iyaguba dhiseen masaajidka aad aragteen ee qiblateynka la yidhahdo, yacni asarada waxyaalaha taariikhda layska indhatirayn, masaajidka qiblateynka baa ku yaalla. Masaajidka qiblateynka la yidhaahay laba meeloodunba adduunka kaga yaalla. Laba masaajid qiblatayn lagu magacaabo, masaajidka Saylac ku yaalla ee hadda baabaay, waxaa hadhay oo kale anu haddaan tegay oon soo arkay meeshii mambarkii uu imaamku joogsanay oo keliya hadhay, oo weliba kala daloosha, oo meeshii sidaa u samaysnayd ee goolka ahayd iyo labadii rukun ee hayay oo keliya taagan, intii kale way baabaaday. Masaajidkaas iyo masaajid kale oo Maka ku yaalla, qofkii xajka tegay wuu xajiyay, Madiine ku yaalla, Madiine ku yaalla, labadaa masaajid baa jirta. Sababtuna waxay tahay May Masjid Quba waa mid kale.
Masjid Alquba baa la yidhaha.
Masaajidka Qiblatayn baa la yidhaahaa, waayo waxa Qiblatayn labadaba loo yidhi waxa weeyaan markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeesan jiray Baytulmaqdis sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 biloodba Baytulmaqdis yuu u jeesanayay. Sanadkaa iyo 6daa bilood maalinta nebiga waxyi baa kusoo dego, waxaa la yidhi u jeesaa lagu yidhi, maxay ahayd, Maka u jeesaa la yidhi, oo aayado qur-aanaa kusoo degay. Iminka aayadihii ma soo xaadirin karayo. Marka nebigu wuxuu u jeestay Maka u jeestay. Maka markuu u jeestay, masaajidka Qiblatayn la yidhaahaa, labadaa masaajid si ay waxyi u gaadhay iyo si u gaadhay kan waaban garanaynaa. Qof socdaa u yimiday dadkiioo tukanaya salaadii oo salaad cisho ah yaa nebiga lagu yidhi u jeesa Madiina, Makaa la yidhi baa la leeyahay. Salaadii subax iyagoo u jeeda Baytulmaqdis buu nin yimiday. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigiibuu waxyi ku soo degay, waxaa la yidhi Maka u jeesta. Imaamkii iyo dadkii ku maxay ahayd ku tukanayay hal mar bay saa u wada jeesteen. Xaggaa baa loo jeestay markii hore, macal imaamkoogiiba xaggaa u jeestay. Sidaa darteed baa waxaa loo yidhi labadaa masaajidba Qiblatayn, masaajidka lama jiro. Taabaa ku tusaysa inay ay asxaabtii dhistay masaajidka, dadkiina sidaa ugu tukadeen. Waa sanad iyo 6 bilood markii nebiga lagu soo degay risaaladda bay arrintaasi dhacday. Marka waxa kuu daliila inay halkaas ay maxay ahayd islaamnimadii ku qaateen. Masaajidkan saasuu ahaa. Taas waa islaamkii iyo dadkii ka islaamay. East Africa oo dhanna islaamkii halkaasuu ka galay. Waxaa kuu soo hadhay magaaladu say ahayd. Magaaladu waxay ahayd magaalo degan oo camiran oo bacmushtari leh oo maanta caasimadaha adduunka caasimad lamid ah bay ahayd. Waxaa laga amrayey oy magaaladu u talin jirtay Abasiiniya, dhulkii la odhan jiray, waa Kenya, Suudaan, Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti iyo waxaan dee Soomaaliya bay ku jireen markii, iyo weliba Eritrea. Intaas oo dhan waxaa looga talin jiray amba magaalo madaxay u ahayd Saylac baa u ahayd. Magaaladu waxay ahayd miyi iyo magaalo. Miyiga xooluhu way daaqi jireen, subag baa laga keeni jiray, magaalo barwaaqay ahayd. Ta labaad, bacmisteri baa ka socday. Bacmisteriga ka socday wuxuu ku xidhnaa caasimadihii berigaa jiray oo ay Nicosia, waa Nicosia, waa Qubrus weeyaan caasimadeedii, iyo Giriiga iyo Hindiya baa ka iman jiray, iyo maxay ahayd iyo bacmisteriga ku xidhnaa. Waxaa ka iman jiray doonyo waaweyn amba maraakiib baa ku soo xidhan jiray magaalada. Magaalada marsadu waxay ahayd marso caalamiya oo wax walba ay ka soo degaan.
Wax kasta oo magaalo laga helana way lahayd. Sidaa darteed baa magaaladu aad garanaysaa inay ahayd magaalo caana oo caalamiya. Magaaladii sidaa ahayd, barwaaqada ahayd, sidaa ahayd, waxay dadkeedu ahaayeen. Dadkeedu maxay ahaayeen markaa? Dadkeedu waxaa xukumi jiray, dadku waxay isku qaldaan. Magaaladu waxay lamid ahayd sida magaalada Marko oo kale. Markii dambe samay waayo dambe waxay iyadu samaysatay Marko oo kale iyo sida magaalada Baraawe ama magaalada maxay ahayd Muqdisho. Waayo dad Carbeed ama dad Bortuqiis qaarkood yihiin baa tegey magaalooyinka, dadkaasaa camiray. Saylacna dadku waxay yidhahaan markay taariikhda qaldayaan, dadka joogay waxay yidhahaan dad kaloo Carabeed baa jiri jiray. Ma jirin magaalada Saylac cid kale oo dadka degan hadda aanan ahayn oo Soomaaliya oo xukuntay waktigii de Xabashida. Xabashidu de waayo Najaashi xataa inuu Soomaaliya cidina ma garan karayso, Xabashidu maan iska leenahay, laakiin cid kale oo soo dhex gashay ma jirto. Waayo waxaad ka garanaysaa sida ay tahay, waayo dadkii xaggay mareen magaalooyinka kale. Xamar waad aragtay, dad cadcad baa jooga hadday joogaan, waxaa jooga Baraawe way joogaan, dadkii reer Baraawe ahaa ma jirin markaa. Maxaa xukumi jiray markaa magaalada? Waxaa xukumi jiray boqoraa xukumi jiray iskaga dadambeeyey. Kacdoonno badan baa ka dhacay markii islaamku gaadhay ee gaaliya islaam la isku laayey, kacdoonno badan baa ka dhacay. Laakiin mar kasta suldad maxay ahayd boqora iyaa meesha xukumi jirtay. Way kala dadambeeyeen dagaaladii, wax badan baa ayaa dhacay. Aakhirkii yani waan soo gaagaabinaya, waxa ku guulaystay oo arrinkaasi yani caana oo iminka caan uu noqday, dadku way badnaayeen, boqolaal qaa'id baa jiray, laakiin Axmed Gurey ninka la yidhaaho bay taariikhdu si fiican uga warantay oo buugaan laga qoray oo qolooyin kale inagu haysta waxa weeyaan Canfarta iyo qolada la yidhaaho Oromada. Canfarta iyo Oromadu waxay ku leeyihiin annagu ahaa, laakiin Soomaali inagu haysata amba inagu haysata horta ma jiraan. Carabtu marmar bay yidhaahaan, Carabtu marmar bay yidhaahaan magaciisoo saddexan kolka la eego inuu Carab ahaa, laakiin taasi daliil maaha oo dadkoo dhanba dad islaam ay ahaayeen, magacyadoodo dhan magac Carbeed bay ahaayeen. Waayo dadka Saylac magacyo Carbeed bay ahaayeen. Isagu Axmed Gurey wuxuu ahaa qaa'idkii xakumayey dhulka Abasiiniya oo dhan, ninkii xakumayey buu ahaa. Laakiin boqortooyada Saylac joogtay waxay ahayd boqortooyo soo jireen ah oo la wada yaqaano oo ku abtirsata qabiilka Samaroonka la yidhaaho. Meel hadduu boqor ka taliyo, waad ogtihiin adduunyada laba boqor magaalo ma wada xakumto, waana wax caado ah oo adduunka ka dhaca. Laakiin dad baa waxay taariikhda isku daraan ugaas kala jirayoo ku Ciisa xagga yaa laga keenayo, waxaas ma jiraan. Taariikhdu waxay sheegaysaa ugaaska meesha ka talin jiray ee taariikhdu ay sheegtay Samaroon bay wada hayeen. Ugaasyada tiradooda haddii aan kuu sheego, ugaasyada waxaa la yidhi 60 bay haayeen. 60 ugaas baa magaalada Saylac iskaga dambaysaa layidhi. Magacyadooda 60kaasi lama hayo magacyadooda intii kale, waayo dee islaamkiiyo wixii ka horreeyey lama garanayo, laakiin in dambe baa la garanayaa. Waxaa laga soo bilaabaa 1639kii waxaa la caleema saaray ugaas ku horreeyey. Magaciisa halkan lagu sheegay waxaa la odhan jiray Ugaas Cali. Wuxuu ahaa yani taariikhda waxaa laga jooga hadda 374 marka laga joogo wixii ka dambeeyey baa la hayaa ugaasyadeedii. Waxa weeyaan 1639kii waxaa lagu caleema saaray, caleema saarkoodii keliyaa soo qoray. Markii la caleema saaray, caleemasaar waxaa lagu caleema saaray magaalada Saylac. Kii ka dambeeyey waxaa la caleema saaray 1900, 1600, maya, waxaa la caleema saaray 1664kii, isna Saylac baa lagu caleema saaray. Kii ka dambeeyey waxaa la caleema saaray 1665kii, waxaa la caleema saaray Saylac baa lagu caleema saaray. Kii ku xigay waxaa la caleema saaray, isaga waxaa la odhan jiray magaciisa, midka u horeeya waxaa la Cali baa la odhan jiray, midna Xuseen Ugaas Cabdi baa la odhan.